Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dr Jaamac, waan ku salaamay. Waxaan u malaynayaa khayr iyo caafimaad badan insha Allah haddii la yidhaahdo. Waa yarkaala soo hadlaya South Africa. 2 isbuuc ka horna kula hadlayay. Dawadana isticmaalo, maasha Allah. Dawada adiga waxaan malaynaya 15 maalin wax lamid ah, hadii 20 maalin ku dhawaan isticmaaliha, maasha Allah, aad u fiican tahay. Marka tan la cabayo ee gaaska ah, aniga aad u aan mataqaanaa wax badan ka dareemay, alxamdulilah. Gaas iyo dibiryaan la dhibanaay. Marka alxamdulilaahi waa isbedelaa jira hadda. Tii dambaan rabaa inaan aad u isticmaalo, ayadana aad ugu baahanahay tan baabusiirka. Marka Dr Jaamac, waxaan rabaa inaa cod iisoo duubta qaabka ugu fiican oo loo isticmaalo tan qeybta dambe ah oo dabada mataqaan loo isticmaalayo. Ma gudaha hoosaa la geynaya mase qeybta kore ee afka ah ee inta banaanka imaanayso kore haddii la mariyo waa looga kaaftoomaya? Inaa cod fiican iisoo duubtaan insha Allah, iyada dhanba qaabka loo isticmaalo inaa ii sheegto. Marka waad mahadsanta insha Allah, khayr Allah ku siiyo.